Bismillaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: waxaa soo baxaya warar xasaasi ah oo muujinaya suurtagalnimada in Vladimir Putin uu amro in hub nuclear ah oo farsamaysan loo adeegsado dagaalka Ruushka uu kula jiro Ukraine haddii xal kale la waayo. Weeraro xalay lagu qaaday gobolka Kurdistan ee waddanka Ciraaqa. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan oo sheegaya in Maraykanku uu bilaabay dagaal dhaqaale kadib markii hubka istaraatiijiga uu gabaabsi ka noqday. Trump oo dhankiisa ku andacoonaya in dagaalka Iiraan dhowaan lasoo gabagabayn doono. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan oo soo dhoweeyey mowqifka Shiinaha ee ka dhanka ah cunaqabataynta Maraykanku uu ku soo rogay Iiraan. Dowladda Yaman oo amartay in la xiro dekedaha ka baxsan gacan ku-haynteeda. Rajadii Netanyahu ee inuu ku guulaysto doorashada baarlamaanka Israa'iil oo noqotay bil saddex ah, isagoo muujiyey rajaxumo aad u weyn. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaan kugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa war weyn oo dhanka Ruushka ka soo baxaya. Haddii arrintan ay dhacdo, waxay noqonaysaa xaalad halis ah oo adduunka ku soo korortay, gaar ahaan Yurub. Ruushka waxaa la sheegaya inuu ka fakarayo nuclear inuu isticmaalo dagaalka Ukraine. Horey hal mar ayaa loo isticmaalay hub nuclear ah, inkastoo uu yahay nuclearka istaraatiijiga ah, xilligaasi oo Maraykanku uu ku weeraray Jabaan dagaalkii labaad ee adduunka markii uu soo gabagaboobayay. Laakiin hubkan hadda Ruushka la sheegay inuu isticmaalo waa nuclearka farsamaysan, ma ahan kan istaraatiijiga ayoo baaba'a weyn geysanaya, laakiin halistiisa ayuu leeyahay isaga qudhiisa. Haddaba aynu eegno warbixinno amuurahani la xiriira oo soo baxay saacadihii u dambeeyey. Saraakiil Ruushah ayaa xoojiyey inay aaminsan yihiin in Madaxweyne Vladimir Putin uu hub nuclearka farsamaysan u adeegsan karo Ukraine haddii uu arko xalka ugu dambeeya. Sidaasi waxaa qortay shabakadda Bloomberg ee Maraykanka laga leeyahay oo sheegaysa inay soo xiganayso ilo ku dhow aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo dalka Ruushka. Warbixinta ayaa sheegtay in Moscow ay ka fiirsanayso inay kordhiso weerarada gantaalada bolostiga ee caadiga, iyadoo bartilmaameedya laga dhigan karo bartamaha Kiev iyo kaabayaasha muhiimka ah ee magaalooyinka kale ee dalka Ukraine. Qorshahan ayaa la sheegay in uu ku soo beegmayo xilli wadahadallada nabaddu ay gaareen ismarewa. Moscow ayaa sidoo kale kordhisay aragtideeda ah in weerarada Ukraine ay yihiin kuwo si dadban uga imaanaya waddamada NATO, maadaama xubnaha isbahaysiga Kiyef ay siiyaan hub casriya iyo xog siirdoon. Dhinaca kale, shabakadda Bloomberg ayaa sheegtay in Shiinuhu fariin toos ah oo u diray Ruushka, isagoo uga digay inuu ka fakaro in uu adeegsado hubka nuclearka farsamaysan una adeegsado gudaha waddanka Ukraine. Arrintaa marka ilaa iyo hadda aqalka Kremlinku ma uusan beenin, mana uusan xaqiijin, laakiin waa macluumaad soo baxay. Wixii ku soo kordha idaacadaha iyaga dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Markan waxaynu eegaynaa maxkamadda dembiyada caalamiga ah iyo Maraykanka oo qoorta iskula jira, iyadoo Maraykankuna ay si cad u sheegayaan inay doonayaan maxkamaddan gebi ahaanteedba in la burburiyo oo meesha laga saaro. Haddaba maxaa ugu dambeeyey xiisaddan? Madaxweynaha maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC, Tomoko Akane, ayaa sheegtay in maxkamaddu ay sii wadi doonto shaqadeeda inkastoo cunaqabatayn iyo cadaadis uga imaanayo.
Maraykanka, iyadoo ku adkaysatay in maxkamadda aan marnaba la xiri karin. Akane oo dadka wararka fidiya la hadlaysay ayaa sheegtay inaysan ka quusan doonin shaqadeeda kadib markii xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio oo toddobaadkii hore cunaqabatayn ku soo rogay shakhsiyan haweenaydan iyo mas-uul sare oo ka tirsan maxkamadda. Akane oo u dhalatay dalka Jabaan ayaa sheegtay inay taageero ka heshay ra-iisul wasaaraha Jabaan. Waxay sidoo kale tusaale u soo qaadatay garsoorayaal ICC ka tirsan oo horay ula kulmay cunaqabatayn la mid ah midda lagu soo rogay. Waxay sheegtay in garsoorayaashaasi ay la kulmeen dhibaatooyin, balse aysan lumin dadaalkoodii ama aysan ka tanaasulin shaqadooda. Rubio ayaa ICC ku eedeeyey inay dacwad ku beegsanayso mas-uuliyiin dalal aan ogolayn awoodda sharci ee maxkamadda, sida hadalka uu dhigay. Khilaafka ayaa xoogaystay kadib markii ICC ay bishii Nofembar 2024 soo saartay waaran lagu soo xirayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant, iyadoo lagu eedeeyey dembiye dagaal iyo dembiye ka dhan ah aadanaha. Maraykanka ayaa si xooggan uga soo horjeestay tillaabada ICC ee ka dhanka ah mas-uuliyiinta Israa'iil. Waa hagaag, isla wararka Israa'iil aynu ku sii soconne. Netanyahu ayaa wuxuu muujinayaa quus la xiriirta doorashada la filaya inay dhacdo bisha Oktoobar. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wadahadallo albaabadu ay yihiin waxa uu la yeeshay xubnaha xisbigiisa, waxaana uu ka sheegay halkaasi in xisbigiisa Likuud doorashada looga guulaysan doono 27-ka Oktoobar haddii xaaladdu aysan isbedelin, sida ay sheegtay hay-adda warbaahinta Israa'iil. Netanyahu ayaa waxaa laga soo xigtay: "Waxaan luminay 10 kursi, ma garanayo sida aynu dib u soo ceshan karno." Ra'yi ururin uu sameeyey telefishinka Kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa muujisay in xisbiga Yaashaar ee uu hogaamiyo Gadi Eisenkot uu heli karo 24 kursi, halka Likuud uu heli karo 19 kursi oo keliya. Isbahaysiga mucaaradka ayaa waxaa la saadaalinaya inay helaan 57 kursi, halka isbahaysiga Netanyahuna ay heli karaan 48 kursi. Likuud ayaa warbixinta ku tilmaamtay war been abuur ah ayna guulaysan doonaan, sida hadalka loo dhigay. Israa'iil baarlamaankeeda wuxuu ka kooban yahay 120 kursi. Xisbiga ama isbahaysiga dowlad soo dhisi karana wuxuu u baahan yahay inuu ku guulaysto 61 kursi oo baarlamaanka ka tirsan. Waa hagaag, Netanyahu marka isbahaysigiisii iyo xisbigiisa Likuud waxay heli karaan 48 kursi oo keliya. Mucaaradkuna hadday isbahaystaan 57 kursi bay heli karaan. Maxaa soo haray marka? 10 kursi oo xisbiyada Carabtu ay leeyihiin. Loo badi maayo inay Netanyahu ku biiraan, laakiin waxaa laga yaaba inay ku biiraan mucaaradka si meesha looga saaro Netanyahu. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay xitaa mucaaradka laftigooda ayaa waxaa ku jira xisbiye mayal adag oo Carabta in lasoo dhaweeyo aan ogolayn. Marka arrintu meel adag bay maraysaa. Isha ayaynu ku hayn doonaa wixii soo kordha. Waa tahay, waxaynu gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda colaadeed ee Iiraan iyo Maraykanka, dowladda Yaman oo war culus soo saartay, weeraro lagu qaaday magaalada waa waddanka Ciraaq, gobolka Kurdistan, iyo ra-iisul wasaaraha Qatar oo maanta ku sii jeeda Tehraan, iyo weliba warar kale. Laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Waa hagaag, kanaalkeena kale ee RTV waxaynu soo gelinay sheekadii xiisaha lahayd ee Caasha Hawl mas-uuliyaddeeda ka weyn ayay haysaa. Sheekadaas ayaa ku jirta kanaalka oo goor dhaweyta aynu soo gelinay. Waa sheeko xiisa leh oo islamarkaasna madadaalo ah. Haddaba RTV ka daawo markaa barnaamijka dhammaysato, islamarkaasna ha ilaawin inaad subscribe ka saarto. 10,000 wax yar ayaa inooga dhiman, aynu aragno ilaa iyo Jimcada inagoo 10,000 gaarnay. Waana mahadsantihiin. Waa hagaag, xagga Bariga Dhexe aynu qooraansanno. Iiraan baynu ka hormaraynaa oo war weyn oo ka soo yeeray ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan. Arrimahani waxay la xiriiraan cunaqabataynta Maraykanku uu ku soo rogay waddankaasi Iiraan iyo sidoo kale sida arrintan Iiraaniyiintu ay u arkaan. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta Iiraan arrimahani ay ka qortay saacadihii u dambeeyey.
Sarreeye guuta Xuseen Muxibi oo ah afhayeen u hadlay ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa farta ku fiiqay in Maraykanku uu cunaqabateyn dhaqaale u adeegsaday Iiraan kadib markii gabaabsi uu ka noqday hubka istaraatiijiga. Sidaasi waxaa warisay wakaaladda wararka rasmiga ah ee Iiraan laga leeyahay ee IRNA. Maraykanku waxaa soo wajahday gabaabsi dhinaca hubka istaraatiijiga kadib markii dagaalkii u dambeeyey uu la gala Iiraan. In la dhammaystiro ama la buuxiyo hubkaasi la isticmaalayna waxay qaadanaysaa muddo sanadooyin ah, ayuu yidhi Muxib, isagoo la hadlayay dadka wararka fidiya, waxaanu ku sugnaa magaalada Isfahaan. Muxibi ayaa sheegay in Washington ay filaysay in kaydka gantaalada Iiraan uu muddo gaaban ku dhammaan doono, balse wuxuu yidhi howlgallada gantaalada Iiraan ayaa sii socday. Waxaa intaasi oo ku daray in hoosudhaca ku yimid kaydka hubka istaraatiijiga ah ee Maraykanka uu ka mid yahay sababihii u waaweynaa ee Maraykanka ku kallifay inuu dib u gurto. Laakiin xagga Maraykanka aynu eegno. Madaxweynaha dalkaasi Donald Trump ayaa xalay ku andacooday in dagaalka Maraykanka iyo Iiraan uu ku dhow yahay dhammaad, isagoo tilmaamay, waa sida hadalka u dhigaya, in marinka Hormuus dib loo furay, miinooyinkeena laga saaray. Warkaasi war ka duwan Iiraaniyiinta ayaa sheegaya oo ah in marinkaasi uu xiran yahay. Trump wuxuu sheegay in cadaadiska militari iyo ka dhaqaale ee Washington ay saartay Tehraan uu ku tilmaamay inay tahay taasi guul weyn. Waxaa sidoo kale uu carabka ku adkeeyey in Maraykanka uusan ogolaan doonin Iiraan inay hesho hub nuclear. Docda kale, Trump ayaa waxa uu sheegay inuu rumaysan yahay in hogaamiyaha sare ee Iiraan Mujtaba Khamenei uu weli nool yahay, inkastoo uu sheegay in dhaawacyo culus ay soo gaareen. Waxaana uu tilmaamay inuusan ka soo muuqan fagaarayaasha tan iyo markii xilka uu qabtay. Wararka Iiraan aynu dib ugu laabanne. Guddoomiyaha baarlamaanka waddanka Iiraan ahna madaxa ergada wadaxaajoodka Maxamed Baakhir Khalibaaf ayaa soo dhoweeyey bayaan mabdac ku dhisan oo Shiinuhu kaga soo horjeestay cunaqabataynta Maraykanka uu ku soo rogay Iiraan. Khalibaaf ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa bulshada wuxuu ku yidhi: "Waxaan soo dhoweynaynaa bayaanka mabda'a ku dhisan ee Shiinaha ee lagu diiday cunaqabataynta qaanuunka ka baxsan ee ka dhankaha Iiraan." Khalibaaf ayaa hadalkiisa ku bilaabay tixraac ku saabsan iskaashiga istaraatiijiga ah ee dhammaystiran ee Iiraan iyo Shiinaha. Qoraalka ayaa mar dambe waxa uu ku tilmaamay in markaa arrintu aysan ahayn mid ku eg hadal. Waa hagaag. Wararka dhanka diblomaasiyadda haddii aynu eegno, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Qatar Maajid Al Ansaari ayaa ku dhawaaqay in ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda waddanka Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani uu maanta tegi doono magaalada Tehraan ee caasimadda Iiraan, halkaas oo wadahadallo ku saabsan dejinta xiisadda iyo abuurista xaalado suurtogeliya wadahadallo ula yeelan doono mas-uuliyiinta Iiraan. Afhayeenka ayaa xaqiijiyey in ra-iisul wasaaraha inta uu joogo Tehraan uu wadahadallo la yeelan doono mas-uuliyiinta Iiraan, gaar ahaan arrimaha la xiriira xorriyadda isu socodka maraakiibta ee marinka Hormuus, isagoo intaa ku daray in booqashadan ay xaqiijinayso mowqifka dowladda Qatar ee ah in diblomaasiyaddu ay tahay wadada lagu xoojin karo ammaanka gobolka. Alansaari ayaa sidoo kale sheegay in ra-iisul wasaaraha Qatar uu mas-uuliyiinta Iiraan kala hadli doono baahida loo qabo in markaa marinka Hormuus dib loogu soo celiyo xaaladiisa ka hor sidii ay ahayd 28-kii February. Laakiin Iiraan ayaa waxay leedahay marnaba marinkani ku soo laaba maayo sidiisii hore. Dhankiisa, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Ismaaciil Baqaa'i ayaa ku nuuxnuuxsaday in wadahadallada Khamiista ay Iiraan mas-uuliyiinteeda la yeelan doonaan wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Qatar ay diiradda lagu saari doono dadaalada dhexdhexaadinta Qatar iyo xaaladaha gobolka. Waxaana uu sheegay in booqashadu qayb ay ka tahay wadatashyada joogtada ah ee labada dal iyo xoojinta mabda'a nabadda iyo ammaanka gobolka. Bal aynu eegno halkaasi oo warweyn oo ka soo yeeray dowladda caalamku aqoonsan yahay. Guddoomiyaha golaha hoggaanka madaxtooyada Yemen Rashiid Al Caalimi ayaa ku bixiyey in la xiro deked ama marin xuduudeed kasta oo aan hoos imaan dowladda Yemen ee caalamku aqoonsan yahay, Si hadalka u dhigay loola dagaalamo howlgallada tahriibinta, loona carqaladeeyo hubka iyo maalgelinta Xuutiyiinta. Alcariimi ayaa farta ku fiiqay in xilligii loo dulqaadanayay tahriibinta uu dhammaaday, isagoo amray dhammaanba dekadaha iyo xuduudaha lagu arkay qaladaadka in dib loo baaro lana bedelo mas-uuliyiinta dayaca waajibaadkooda sameeya. Wuxuu sheegay inaan cidna loo samayn doonin difaac maamul ama mid siyaasadeed haddii lagu helo tahriibin ama fududaynta shixnado sharci darro ah. Waayahay, xaaladda Bariga Dhexe inteena ka bixin, waa iska Bariga Dhexe. Ciraaq bal aynu eegno, halkaasi oo xalay weeraro lagu qaaday gobolka Kurdistan. Qarax ayaa laga maqlay magaalada Sooraan ee gobolka Erbil ee Kurdistaanta Ciraaq, xilli weeraro lagu qaaday xarumaha mucaaradka Kurdiyiinta Iiraan, sida ay warisay warbaahinta. Iiraan ayaa kooxahaasi waxay ku tilmaamtaa khatar amni. Kurdistaanta Ciraaq waxaa horey loogu qaaday weeraro gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyadoo saraakiil amni ay weerarada qaar ku tuhunsan yihiin kooxa Iiraan ay taageerto. Qaraxa ayaa laga maqlay magaalada, iyadoo xalayna la sheegay in arrintaasi ay qalqalgelisay dadka ku dhaqan magaaladaasi. Hagaag, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii Xulashada Wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.